Waxaa dhici doona mid ka mida kulamadii ugu cuslaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac Samatar Takar ayaa ka dhacaya meel aadan ogeyn oo aan kuu sheegi doono. Jimcaale Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, lafdhabar iyo muhiim u ah howlgallada Puntland ka socda, sidoo kalena gacanta ku haya galka xogo muhiim ah, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka oo hadda jooga magaalada Laascaanood. Waxay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan halka ay wax marayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada abaabulan ee ka socda Puntland, tirada ciidamada ilaa iyo hadda la qoray, kuwa qorshuu yahay ilaa inta la gaarsiin doono, taasi oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre horey uu kaga hadlay arrimaha ku aadan galka ciidamo qorista. Siciid Deni oo walwal badan uu ku furan yahay, welibana ilaa iyo hadda xaalad culays badan ay ku noqon karto tallaabada dhici karta saacadaha soo socda. Maxaa laga fili karaa kulankan? Maxaa ka soo bixi kara? Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Adiguna wixii aragti ood ka qabto qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir oo subscribe saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena deg dega ah. Waxaan xogta ku helaynaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo tiimkiisa brotocoolka ay qorsheeyeen arrimo ku aadan la kulanka ninkii la yidhaahdo Jimcaale Jaamac oo ah taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka, kana howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Jaamac hadda wuxuu ku sugan yahay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkii la yidhahdo xerada Ligle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo danab ah, isagana ka amar qaata. Taliye Jimcaale Jaamac waxaan xogta ku helaynaa inuu aqbalay la kulanka ra-iisul wasaaraha. Xogo dheeraada ayaa soo baxaya saacadii lasoo dhaafay uu si weyn u xoogeysanaya, kuwaas oo sheegaya in suurtagal ay tahay xadka ay wadaagaan maamul goboleedyada Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya inay ku kulmi doonaan amba ay isku arki doonaan. Sidoo kale waxaa jira xogo kale hordhaca oo soo baxay, kuwaas oo sheegaya suurtagalnimada in Jimcaale Jaamac, maadaama khilaafkii Deni isaga la xaliyey, inuu dib ugu laaban karo magaalada Laascanood, halkaas si uu kula kulmi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Marnaba suurtagal maaha kulanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ninkii la Jimcaale Jaamac inuu ka dhaco meel ay ka taliso Puntland, sababtoo ah dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo Puntland waxaa jira khilaaf xoog leh oo ka dhexeeya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ereyo kulkulul warbaahinta u marsiiyey Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland, taas oo muujinaysa sida uu markaasi u gaarsiisan yahay heer ahaan amba darajo ahaan khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Siciid Deni ee Puntland. Jimcaale Jaamac kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaadan doono sida qorshuu yahay, haddii aysan wax isbedelin oo jadwalka ra-iisul wasaaraha ay suurtagal ka naqon weydo dhankiisa, waxay noqon doontaa in xoog lagu saari doono arrimaha ciidamada la xidhiidha. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey waxa uu sheegay inay doonayaan ilaa in ka badan 30,000 oo askari laga qoro deegaanada maamulka Puntland. Tirada amba cadadkan waa tiro aada u badan, taasoo ku muujinaysa halbeega iyo sidoo kale hiigsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidan fara badan ku dhex lahaato deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni wuxuu u arkaa abuurista ciidankan kuwa halis ku ah isaga, taasi oo keenaysa inuu aad kaga shaqaynayo ka hortagooda. Magaalada Boosaaso sida loo socotaan waxaa ka dhacay isku dhac ciidan u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF yidhaahdo oo si toosa kaga amar qaata Muqdisho. Sidoo kale waxay ilaa hadda xaaladu ay ka taagan yihiin gobolkii Mudug iyo sidoo kale gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqi xoogle ay ka socdaan. Waxyaabaha qaarkood ee xusudda iyo sheegidda mudan waxaa qayb ka ah in Puntland marnaba aysan ogolayn in ciidan laga qoro gudaha deegaanadeeda, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cugsanaysa in deegaan weliba oo Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda ku dhex yaala ay awood u leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay cagta saaraan, ayaa waxay markaasi ku adkaysanaysaa in ciidamo ka badan tirada hadda la qoray laga qori doono Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka maadaama uu arrintaasi ku dhawaaqay, taliya Jaamac ama Jimcaale Jaamac markaad egtid inay arrimahan isku soo qaadaan, waa mid muujinaysa in dib boorka looga jafayo in la kordhiyo qorista ciidanka oo maalmihii lasoo dhaafay hakad gashay, sidaan xogta ku helayno, balse la filayo in la gaarsiiyo deegaano kale oo hadda looga baahan yahay inay markaasi ciidamadu si toos ah tiradooda lagu kordhiyo. Waxaa jira deegaano qaarkood oo dadku ay codsanayaan in la keeno diiwaanka ciidanka, halkaasna laga qoro, iyagoo aada u daneynaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, gaar ahaan qaybta 54aad. Sidoo kale waxyaabaha kale ee xusuuda mudan waxaa qayb ka ah in ciidamo ka tirsan Puntland oo hadda ka shaqeeya oo qaarkood ka cabanaya mushaar la-aan oo bilooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoog leh ku yeelatay.
Inay iyaguna danaynayaan inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, qaarkood ayaana sidaasi horey u sameeyey. Haddaba waxaa nadal wadaagi kartaa, maxaa laga filan karaa kulanka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac? Maxaa ka soo bixi kara? Wixii aragtiya qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Annaguna waxaan kuusoo gudbin doonaa kulankaasi haddii uu dhaco akhbaaraadka degdega ah iyo sidoo kale macluumaadka ka soo baxa. Nabadgelyo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinaynaa dadaalka wax ku oolka ee maamulka dugsiyada Nagayle iyo wax soo saarkooda. Waxaan bogaadinaynaa xafladan iyo munaasabadan lagu abaalmarinayo ardaydii muujiyey dadaalka, waalidiintii garabka taagnayd ee jiritaankooda oo sababta ahayd waxbarashadooda, dharkooda iyo dhuunigooda hayay, ayaguna way mahadsan yihiin. Runtii waalidku wuu ku ilqawowsanayaa fursadda noocan oo kale ah marka ardaygiisii la abaalmarinayo. Runtii waxay u noqonaysaa wax wanaagsan. Laba arday oo laga yaabo inuu dhalay waalidka, midna dadaalay halkan joogo, midna uu seexday oo maaragtay ama iska baasay ama dhibco yaraaday ama dhacay ama haray ama dhibco yar ku baasay oo aan halkan imaan. Taa waxay ku tusaysaa sida qalbiga waalidka ay ugu roontay. Runtii aaday u mahadsan yihiin garashada maamulka dugsiyada Nagayle in la dhiirigeliyo ardayda noocaas oo kale ah. Waxaan isleeyahay sirta guusha ee ardaydan waxay ku timid iskaashiga waalidka iyo dugsiga. Haddii ardayga laga soo tabantaabiyo guriga oo maxaan ku dhahaa waxbarashadiisii laga warhayo, jadwalkiisii wax akhriska, jiifkiisii, dadaalkiisii, nasashadiisii, haddii ay u xisaabsan tahay guriga, dugsigiina maaragtay waxbarashadiisii akadeemiga ahaa uu gacanta ku hayo, hadday iskaashadaan labadaas, waxaa xaqiiqa in la guuleysanayo, waana la guuleystay. Waxaan rajaynayaa ardaydan, sida la sheegay, guusha cidna lama dhalan, waa dadaalka ardayga uu dadaala iyo siduu Ilaahay u waafajiyo. Waxaa laydinka rabaa inaad guushiina aad xajisataan ood ceshataan ood haysataan, ku tartantaan, weliba kaalinta koowaad ee heer dugsi inaad gashaan aan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda kale dugsiyada Nagayle ee shahaadadu ay u maqan tahay imtixaanka form fourka iyo eightkan, waxaan rajaynaynaa ayagana inay kasoo muuqdaan safka hore ee ardayda kaalmaha gale, sababtoo waxaan ognahay dadaalka dugsiga uu hayo har iyo habeen, nidaamka tarbiya tacliineed ee maxaan ku dhahaa ardayda wax ka barato uu hayo. Waalidkuna waxay ku mahadsan yihiin inay ardaydooda u sahmiyeen xarun waxbarasho, xarun tarbiyo, xarun tacliimeed, xarun aqoon, xarun akhlaaq, intaasba. Sababta dugsiga uu ku guuleysanayo haddaan waxaan weydiiyey Ustaad Cabdixakiin, macalimiinta ka baxday dugsiga boqolkiiba meeqay u dhigmaan ee hadda barayaasha ka ah? Wuxuu ii sheegay 95% ka badan in dugsiga ardaydii uu soo layliyey ay ahaayeen. Taasna waxay ku tusaysaa qoyskaas dugsiga Nagayle ardaygii wax lasoo baray runtii inuu kaga lexe jeclo badan yahay macallin kale ee aan iskuulka ka bixin, sababtoo ah shalay meeshuu fadhiisan jiray, siduu u fakeri jiray, siduu wax u dhigan jiray, siduu u imaan jiray, siduu u dadaali jiray, intaasoo dhanaa maaragtay ayaa ku jirta qalbigiisa. Wuu kaga lexe jeclo badan yahay inta kale. Marka taas waxay ku tusaysaa guusha dugsiga iyo fagaarayaasha sida uu uga soo muuqdo. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaankooda xasanaadkana Allah u saaro. Waxaan rabnaa waalidka qiimaha badan, waxaad matalaysaan waalid weynihii ardayda. Dugsiga waxaa laydinka rabaa idinkaa iska leh, waa hanti bulshadu ay leedahay, maamulkana ma lahan, macallimiintana ma lahan. Waalidka ayaa uga dheef badan maxaan ku dhahaa maamulka iyo macallimiinta dhex taagan, sababto waxay tahay ubadkii beerkaaga laga soo gooyo, beerkaagii ahaa, meeshaad ku soo aamintay ee wax lagu baraayay way kaaga qiimo badan tahay wax kasto. Waxaan rabnaa marka lexjecladaas inay naga wada buuxdo, quluubteena ay ku kaydsan tahay, in laga warhayo dugsiga. Fiiga keliya la dhiibayo kuma filno. Waxaa la rabaa waalidka muraayadu u yahay dugsiga. Annaga xarumaheena waxbarashada say ku socdaan Ilaah og. Waxaa yar xarun waxbarasho oo isbixiso oo guryahay ku jiraan iyo mushaarka macallimiinta iyo waxaasoo dhan bilba bil ay u dhiibto. Waxaan rabnaa in xaaladda dugsiyada, kasoo bilow dugsiga qur-aanka ilmaha ay kuu dhigtaan iyo iskuullada ilmaha ay kuu dhigtaan, Xaaladahooda inaad ka warhaysid. Macalimiintaas shaqo kale ma lahan, waa geed ka dhex baxay xarunta waxbarashada, wuu dhex taagan yahay. Waxaa laga yaabaa xaafadiisa aroortii inuu kasoo tago, habeenkii u hoydo. Saas ay tahayna ubadkiisii kale waxbaraya, wuuna ku faraxsan yahay. Xaqiiqatan waa raasamaal, waa hanti aan leenahay xarumaha waxbarashada. Waxaan rabnaa in si gaar ah looga warhayo xaaladda dugsiga uu ku sugan yahay, hadduu dayactir u baahan yahay, hadduu qalabayn u baahan yahay, haddii maxaan ku dhahaa laabab loo samayn karo iyo lab computer iyo lab science labadaba loo samayn karo. Waxaasoo dhan haddii bulshadu ay isku dardarto, waxaa xaqiiqa dugsigu inuu hormaraayo. Haddaan dugsiga loo fakerin, meel ma gaarayo. Laakiin haddii waalid dhexda xirto, soo jeedo, waalidka kale dhex galo, dugsigii saas waay, waxbaa ka dhiman, halkaasuu la-ya, halkaasuu ka dhutinaya, hadduusan lahayn oo maaragtay aragtida aan la isu keenin, waxaa waaye waxba ma noqonayso. Munaasabadan oo keliya yaysan noqonayn, xarumaha caruurta ay wax ka bartaan ha lagu xirmo. Bini aadanaa hayo, bini aadankaas waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Markay wanaagsanaadaan ay maxaan ku dhahaa ay masaafo jaraan oo horumar ah, in lagu mahadiyo, la yidhaha waa mahadsantihiin macallimiin, maamulayaal. Waa hiil ayay u noqonaysaa iyo dhiirigelin, qalbigooda ku farxaayo, wax soo saarkoodana wuu ku wanaagsanaanaa. Haddii dhaliilo ay yimaadaan, bini aadan waaye, daldaloolo lama waayo, alkamaalu lilaah, ilaaha dhammaystiran. Laakiin bini aadan haddaan nahay, waxaan leenahay gaabis mararka qaarkood. Haddii ay jirto gaabis meelaha qaarna, in loo tilmaamo, la yidhaha meeshaa iska daariya, meeshaa duleesho iska daariya. Intaa haddii la helo, waxaan aan xaqiijinaynaa in maaragtay tallaab fiican la qaadayo. Waa mahadsan yihiin maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta, ardayda wax ka barato dugsiyada Nageyle. Xaqiiqatan waxaad haysataan hanti aadan ogeyn lahaanshaheeda iyo dheefteeda iyo waxtarkeeda aan la ogeyn. Laakiin marka la yimaado, maxaan dhahaa, fagaarayaasha dugsiga uu tartamayo ee guulaha uu ka soo hooyo iyo tanoo kaleo ardayda lagu abaalmarinayo, waxay idiin noqonaysaa ilqabowsi, waxay idiin noqonaysaa farxad, waxay idiin noqonaysaa hilow. Intaasoo dhanba dugsiga adinkaa iskale, waalidkaa iskale, ardaydaa iskale. Maamulka iyo macallimiinta waa shaqaale u khidmaynayo, u adeegayo, ama qowsaaro waxay u yihiin dadkaas kale ay waxbarayaan ayay u yihiin. Wayna ku faraxsan yihiin. Waa shaqo sharaf leh, waa shaqadii rususha ayay hayaan, wayna ku faraxsan yihiin, wayna ku qanacsan yihiin. Waxaan rabnaa marka way godlan yihiin in la maalo, in wax badan oo ku jiro qalbigooda iyo maskaxdooda in la dhalaaliyo, maaragta laga soo saaro. Taasna waxay ku imaanaysaa in la iskaashado oo waalidkii iyo dugsigii iyo ardaydii hadday iskaashadaan, dugsigu magacuu leeyahay, magaciisana insha Allahu tacaala wuu waari doonaa. Aan dhowranno, aan u roonaano, aan daryeelno macallimiintiisa iyo maamulayaashiisa, dhismihiisa aan ka warhayno iyo meesha ilmaha wax lagu baro, intaasoo dhan iyo qalabayntiisa. Intaas haddaan isla fahmno, waxaa xaqiiqa dugsiyada Nageyle inay maaragtay tallaab fiican ay qaadayaan insha Allahu tacaala. Haddana way qaadeen, dugsiyada ugu wanaagsan dhinaca tarbiyada iyo tacliintana way ku suntan yihiin. Ma ammaanayno, walaa nuzaki cala Allahi axad, laakiin way mudan yihiin. Jazakum Allahu khayran, aadaa u mahadsantihiin. Xafladan iyo xaflado kaleo ka waaweyn in la isugu yimaado, ardayda ay guulo soo hooyeen heer gobol iyo heer qaran baan rajaynayna insha Allahu tacala. Aadaa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran.
Ilaah mahad iska leh oo na isugu kaya keena halkan anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, una dabaaldegayno mid ka mid ah shaqooyinka iskuulka tan ugu wanaagsan oo ah inaan dhiirigelino ardayda kaalmaha ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan la qaaday, ardaydaas oo dadaal fara badan muujiyey. Guushaasna waxay ku timiday in ardayda iyo waalidiinta iyo maamulka macallimiintu ay iska warqabaan, isnay kaashtaan. Iskaashigii iyo iska warqabkii waxay ku timid inay ardaydaas noqdaan ardayda ugu horeyso gala kaalmaha ugu horeeyo fasalladooda. Anagana waxaan dhahno waa mahadsantihiin inaan dhahno. Ardaygu hadduu dadaalo, akhlaaqdiisuna ay fiican tahay, waxaa la hubaa inuu meel ka soo muuqanayo. Dhammaan ardaydan kaalmaha gashay dhammaan akhlaaqdooda aaday u fiican tahay. Sidoo kale ma gembiyaan, ma soo daahaan, Ilaah kuuma samadiida, xafiiska dacwo looma keeno.
Waxay muujinaysaa marka ardaygu hadduu akhlaaqdiisu toosan tahay, kuna dadaalo waxyaabaha iskuulka lagama maarmaanka ugu ah, si inuuna gembin, inuuna soo daahin, inuuna rabshado samayn, waxay u suurtagelinaysaa inuu meel ka soo muuqdo ama waxbarashadiisa meel fiican ka gaaro. Marka ardaydan dadaalka iyo akhlaaqda iyo isku darsada iyo wanaagaba maanta halkaan imaadeen iyo arday kale oo ay noo suurtageli weysay inaan abaal marino, waxaan ka soo qaadanay fasal kasta kaalinta koowaad aan ka soo qaadanay. 18 arday aa halkaan ku abaal marinaynaa. Waa 18 galaas oo iskuulku leeyahay kaalmahoodii koowaad waaye. Kaalmo labaadaa jiro, saddexaadaa jiro, afaraadaa jiro, arday fiifiican wanaagsan oo ayaga camala aa jiraan oo ay suurtageli weysay in ayagana la abaal mariyo. Arday waxaa jirto sanadkii hore kaalmaha koowaad galeen iskuulka u galeen, laakiin sanadkan laga riixda ee laga baxsadaa jiro. Qaarkood waa fadhiyaan, qaarkoodna waa maba imaan halkaanoo sooma gaarin, waa laga soo hormaray. Marka kuwaan maanta fadhiyo oo halkan lagu abaalmarin doonana waxaan leenahay kaalmihiina sii xijista, sii adkaysta. Arday badanaa idin dhaarsan oo waxay rabaan inay kaalmaha idinka riixdaan ay rabaan. Marka haddii waxbarashada lagu tartamo in kaalmaha la kala galo, waxay muujinaysaa waxbarasho wanaagsan iyo ardayga tayadiisa halkaas ka soo baxayso. Marka waxaan leenahay waalidiinta waa mahadsantihiin sidaa noola garab istaagteen, inaa garab istaagtiin nala sii wadiinna waa rabnaa. Macallimiintuna way mahadsan yihiin. Ardaydan quruxda badan oo la abaal marinayo, haddaan macallin jiri lahayn lama arki lahayn. Meesha arday la abaalmariyo waxay maanta ahayd macallimiinta in la abaalmariyo. Ha yeeshee waxaa la arday maadaama ay waxbarasho ku guda jiraan, macallimiintu waxay dhaheen annaga waa haddii ardaygeena la abaalmariyo waana la abaalmariyay dhaheen. Marka saasay ku imaada abaalmarintan. Meesha abaalmarin iyo dhiirigelinay isugu jirtaa. Abaalmarin marka lagu leeyahay waa mahadsantaha haddii lu yidhaha waa abaalmarin. Annaga waxaan wadnaa waa mahadsantaha wadnaa. Waalidiintan waxaan ka rabnaa in ardayda nala abaalmariyaanoo nala dhiirigeliyaanoo waxyaaba qaasoo ardaygu jecel yahay inay u sameeyaan waalidiintan ka rabnaa. Annaga waxaan leenahay kaliya waa mahadsan tahay. Waalidkan waxaan u sheegaynaa ardaygu inuu kaalin galaa u sheegaynaa. Sidoo kale waxaan abaalmarin doonaa afar arday oo kaalmaha u gala iskuulka, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, labada xarumood. Afar ardayaan kasoo xulannay oo ugu sarreyso dugsiga dhexe, labada ardayga ugu sarreeyo. Sidoo kale dugsiga sarena ardayga ugu sarreeyaan kasoo xulannay labada xarumood. Ayagaas waa abaalmari doonaa. Dhammaan ardaydana waxaan sii doonaa insha Allahu tacaala shahaada sharafaan sii doonaa, meelay dhiga doonaan, taariikhay u noqon doontaa. Biri ayagoo madaxa, xildhibaanaha, wasiiraha, madaxda dalka ah, dhaqaatiira, macallimiin ah, injineere ah, ganacsato ah ayay lasoo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Ilmahooday tusi doonaan, waxay dhihi doonaan marka annaga wax baranayn kaalmaha koowaadaan geli jirne, dadaalay dhihi doonaan insha Allahu tacaala. Taariikhdaas inay reeb inay ina inaan u reebno aan ugu talagalna ardayda. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala gudoomiyaha midowga dugsiga gobolka Banaadir, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ah la jirka iyo weheliyaha dugsiga Nageyle iyo guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Ustaad Cabdiqaadir, soo dhowow.